Haye sheekhana, ku soco.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبتي وأخواتي في الله، موضوعنا waxa uu noqonayaa kayfa tuslixu lisaanak, seebaad ku hagaajin kartaa carabkaaga ood ku dhoorsoonaan kartaa oo adduunna aad ugu liibaani kartaa, aakhirana kuwa Alla jecel yahay subxaanahu wa tacaala aad u geli kartaa liiskooda. Marka aynu leenahay carabka, carabku xajmigiisa waa wax yaroos aad u yar, laakiin sha'nigiisa iyo waxa ka imaanaya waa wax aad iyo aad u weyn. Ciqaabka iyo jurmigiisuna waa wax aad iyo aad u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad qaar isagoo ku tilmaamaya waxa uu leeyahay: waladiina yarmuuna almuxsanaati huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa. Kuwa haweenka muxsinaadka ah ee dhoorsoon xumaanta ku tuuraya ee xumaan ka sheegaya ee aan markhaati la imaan, aayadda ilaa aakhiri aaya ciqaabka ka dhalanaya carabkuuna ka yimid jurmigaas. Waxaa kaloo ku jira nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada ugu galladaysanayo inuu siiyey carab ay ku dahaaran yihiin bishimo. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku tilmaamay in malaa'ig loo xilsaaray garbihiisa saaran oo carabkaa waxa ka soo baxaya hadday wanaag iyo xumaan tahayba u qoraya oo laazimayo, meelna aanan kaga tegaynin. Intaa waxaa dheer oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay in ay imaanayso carabku inuu u yahay jirka bini aadanku bimathaabati alqaa'idi alaclaa liacdaa'i aljasad, hogaamiye ciidan oo ciidankiisii hogaaminaya, hogaamiyihii u yahay jirkoo dhan buu u yahay carabku. In istiqaama istiqaamat, hadduu carabku hagaagana jirkii intiisii xubnihiisii kale way hagaagayaan, hadduu qalloocdana way la qalloocanayaan. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiis xasan oo Tirmidi uu werinayo, Imaamu Axmedna uu keenayo, Sheekh Albaanina saxiixu targhiib wa tarhiibku ku saxiixinayo, ayuu wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: idaa asbaxa ibnu aadam, ibnu aadamku hadduu waabariisto, waagu uu u baryo, fa ina alacdaa'a kullahaa tukafiru lisaan, xubnihii jirka bini aadamka oo dhan waxay ehbinayaan oo ay la hadlayaan carabkii oo ay leeyihiin tadullu lahu wa taqdac, iyagoo u hoggaansamaya carabkii oo ay la hadlayaanba waxay leeyihiin fataqulu ittaqi allaha fiina. Waa la ehbinaya waaga markuu u baryaba xubnihii jirka oo dhan baa la hadlaya, waxay odhanayaan carabkii ayagoo la hadlaya: ittaqi allaha fiina, Ilaahay nooga baq, fa inamaa naxnu bik, adigaan kuu hoggaansanaa, fain istaqamta istaqamnaa, haddaad carab yahow toosnaatana waanu toosnaanaynaa, wain icwajajta icwajajnaa, haddaad qalloocatood xumaan la timaadan waanu qalloocnaanaynaa.
Qalbiga marka xajmigiisa sidaa u yar yahay, xaaladihiisuna sidaa u weyn yihiin, waxaa ka dhalanaya marka arrimo khatiira ah oo aad iyo aad iyo aad u weyn. Raaciga jasadka bini aadanka ah ayaa ku sii xiran oo waa labada xubnood oo si gooni ah looga dardaarmayo. Hadduu qalbigu nadiif yahay oo hagaagsan yahayna xubnaha jirku way hagaagayaan, hadduu qalbigu xun yahayna xubnaha jirku way xumaanayaan. Markaasaa waxaa qur-aanku uu ku tilmaamay qalbigaasi meesha ka turjumaysa marka waxa ka soo baxaya waa carabka. Hadduu qofku qof faasiqa uu yahay oo caayi badan oo xam badan oo qiibo badanna, waa qof jiran oo qalbigiisu uu buko. Xumaantii fisqigii carabka ka soo baxaysana waa qalloocii carabka waxaa ka dhalanaya oo waxaynu ku tilmaamayno. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisana uu ku tilmaamay. Haddii qalbigu calaaqada qalbiga iyo carabka ka dhexaysana Ilahay baa qur-aanku ku tilmaamay: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah. Kuwa Alla rumeeyey ee qalbigoodu uu ku xasilaya dikriga Ilaahay, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Qalbiga waxaa dejiye oo ku xasilana waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa la tilmaamay shay ka mid ah quluubta dejinaya. Hadduu qalbigu degana waxaa ka soo baxaya ishaa iyo manbacaana carabka u gudbinayo oo uu ka turjumayo. Ilaa dikriga carabkii baa lagala yimaadaa. Haddaba insaankii yasluxu wayastaqiimu bisalaaxi alqalbi wa istiqaamati allisaan. Insaankii wuxuu ku hagaagayaa oo ku toosnaanayaa bisalaaxi alqalbi wa istiqaamati allisaan, qalbigii oo la hagaajiyo iyo carabkii oo toosnaada. Wayafsudu wayucajidu bifasaadi alqalbi. Waxa uu ku fasaadayo oo uu ku qalloocanayana waa qalbiga oo xumaa fasaad la yimaada iyo carabkii oo qalloocda. Fain taaba alqalbu wallisaanu taaba alinsaan. Haddii uu qalbigii wanaagsanaado carabkiina waa wanaagsanaan. Wa in khabusa alqalbu wallisaanu khabusa alinsaan. Haddii qalbiga uu xumaadana carabkiina waa xumaanaya, insaankiina waa xumaanaya. Waa sidaasay isugu xidhxidhan yihiin. Sidaasay dadkii salafka ahaa tusaale oga soo qaadan jireen in sida maanta ay u fududaatay dad caamo ah iyo dad culimo ah iyo dad ahludiinba maanta fasaadka ugu badan ee bulshada haysta inay iska noqotay wax caadi ah, carabku iska furan yahay. Khaalid Urabci baa wuxuu odhan jiray, Luqmaan ayaa wuxuu odhan jiray addoon uu lahaayoo xabashi oo najaar oo fuundi ah, wuxuu ku odhan jiray oo mawlihiisa ahaa: idbax lana haadihi shaat, neef noo soo gowrac buu ku yidhi. Wuu usoo gowracay oo wuu u keenay oo markaasuu wuxuu ku yidhi: akhrij atyaba almudqatayni fiihima, labada xubnood ee neefkan ku jira ugu wanaagsan ka soo saar. Fa akhraja allisaana waalqalb. Addoonkii carabkii iyo qalbigii buu ka soo saaray. Kadib baa layska cunay neefkii oo layska nagaaday oo famakatha maa shaa Allah. Muddo kadib buu haddana wuxuu ku yidhi: idbax lana haadihi shaat, neef noo soo gowrac oo noo keen. Fadabaxaha, uu usoo gowracay oo uu u keenay oo wuxuu ku yidhi: akhrij akhbasa almudqatayni fiihima, labada neefka waxaad ka soo saartaa labada xubnood ee ugu liita ugu xun ka soo saar. Haddana fa akhraja allisaana waalqalb. Markii la yidhi xubnaha ugu wanaagsan ka soo saarna, carabkii iyo qalbigii buu ka soo saaray. Muddo kadibna markii neefkii la gowracay oo loo keenay baa waxaa lagu yidhi: ka soo saar labada xubnood ee waxa weeye ugu hooseeya ugu xun ka soo saar. Markaasuu fa akhraja allisaana waalqalb ayuu ka soo saaray. Ninkii baa weydiiyey addoonkiisii, wuxuu ku yidhi: amartuka an tukhrija atyiba almudqatayn, waxaan ku amray labada xubnood ee ugu wanaagsan ka soo saar, oo waxaad ka soo saartay carabkii iyo qalbigii baad ka soo saartay. Waxaan ku amray inaad ka soo saarto labada xubnooda ugu liita ugu xun, carabkii iyo qalbigii baad ka soo saartay. Luqmaan baa wuxuu ku yidhi: inahu laysa min shayin atyabu minhuma idaa taaba walaa akhbutha minhuma idaa khaabata. Tafsiir Tabari iyo Ibnu Kathiir labadaba way keenaan markay tilmaamayaan aayaadka ay ku tafsiirinayaan. Hadday u wanaagsanaadana jirkii oo dhan baa u wanaagsanaanaya, haddii uu xumaadana jirkii oo dhan baa u xumaanaya. Taa marka waa tilmaamaha uu tilmaamayo iyo akhtiirada ay leedahay. Haddaan hordhacaasi marka oga baxo, waxaynu qaadanaynaa marka mawduuceenna oynu rabno saacadda inaynu isku soo aruurino, ayaynu waxaynu qaadanaynaa wasiilooyin dhowr ah.
Wasiilooyinkaas aynu ku gaabsanaynaa iyadoo ay ballaaran tahay carabka waxyaabaha ka dhalanaya. Qalbiga waxyaabaha lagu hagaajiyo, carabkana ku hagaagaya, qofkiina ku hagaagaya, adduunna ku hagaagaya, aakhirana uu ku liibaanayo, waa in uu leeyahay macrifatu ahmiyati lisaani binisbati lilinsaan. Wasiilada koowaad oo qof kastoo lala hadlayo waa inuu macrifo aqoon u leeyahay ahmiyada uu carabku leeyahay insaanku. War xaggee buu carabkaani kaa taagan yahay oo intee la eg buu ahmiye kuu leeyahay? Haddaadan garanaynin ahmiyadiisu, markaa waxaa ka dhalanaya aafaad tiro badan oo aynu tilmaami doono. Maxaa yeelay ahmiyadda carabka insaanku uu leeyahay, awalan insaanku oo meesha uu shahaadateynka inuu islaamnimada soo galay kaga dhawaaqayo, tawxiidka uu kusoo galo oo islaamkii uu kusoo gelayo, axaadiistii tirada badnaa ee tilmaamayey. Waxaa kaloo ka mid ah ahmiyadda carabka uu leeyahay, wuxuu ku kasban karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo raalli ahaashihiisa. Ahmiyadda carabka uu leeyahay, xadiiskii Tirmidi uu warinayey, Ibnu Maajah, Ibnu Xibbaan iyo Tabaraani awsadkuu ku keenayey, Sheekh Albanina uu saxiixinayey, waxa uu Imaam Tirmidina xasan uu ka dhigayey, ayaa carabku wuxuu rasuulku sala allahu alayhi wasalam noogu tilmaamay sida ridaha Allah subxaanahu wa tacaala loogu kasbanayo. Wuxuu tilmaamay oo uu yidhi rasuulku sala allahu alayhi wasalam: ina arajula layatakallamu bilkalima. Ruuxii wuxuu ku hadlayaa kelmad iyo ooraah iyo weedh buu ku hadlayaa, oo kelmaddaasoo min ridwaani illahi tacaala, Alla raalli ahaashihiisa gudanaysa, uu Alla ku raalli gelinaya, carabkiisa ka soo baxaysa. Maa kaana yadunnu an tabluga maa balagat. Markuu kelmaddaa ku hadlayana si fudud buu u yidhiyo, ma uusan u malaynaynin meesha ay gaartay ee ridaha Allah subxaanahu wa raalli ahaanshihiisa inay gaarayso. Yaktubu allahu biha ridwaanahu ilaa yawmi yalqaah. Allah u qoraya inuu raalli ka yahay addoonkaas ilaa maalinka uu kala kulmayo. Hadde waa hal kelme iyo hal ooraah oo carabkiisa ka soo baxday oo si fudud uu u yiri, uusan u haysanin meesha ay gaarayso inay gaarayso, ayaa Allah wuxuu u qorayaa inuu raalli ka yahay. Ahmiyadda meesha la gaarsiiyey carabka insaanka uu leeyahay. Carabkii sidoo kale insaanka wuxuu ku akrinayaa kalaamkii Allah subxaanahu wa tacaala, qur-aankiisii, xasanaad tiro badan uu ku gudanayo, tajaaraad iyo ribax taaja uu ku helayo, oo aakhire iyo adduunkaba uu ku guranayo ribxi aad u tiro badan oo faa'iidooyin oo carabka uu ku kasbanayo. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Faatir tilmaamayey, wuxuu Alla yidhi: ina aladiina kuwa yatluuna kitaab Allahi. Yatluuna laba macnoba way leedahayoo raacidna way noqotaa, akrinna way noqotaa. Mid ka mida tafsiirkii haddii aynu qaadano, ina aladiina kuwa yatluuna akrinaya kitaab Allahi, Alla kitaabkiisa, wa aqaamuu asalaata, salaadiina oogaya oo hagaajinaya, wa anfaquu mima razaqnaahum, wixii aan ku irsaaqnayna wax ka bixinaya, sira wacalaaniya, si qarsoon iyo si muuqato u bixinaya, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay Alla agtiisa ka rajaynayaan oy ka helayaan ribxi iyo tijaaro aan khasaaro lahayn. Hadda waa kuwii kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala carabkooda ku ahmiyadda carabku u gaarsiisan yahay inay ka liibaanayaan oy ka ribxinayaan. In akrinta meelaha qaarkood tafsiirkeeda akrinta aynu ku fasirno waxaa sii tilmaamaya xadiiska Imaamu Tirmidi iyo Bayhaqi iyo Abu Naciim filxilya uu ku keenayo, rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu leeyahay: man qara'a xarfan min kitaab illah, qofka akriya xaraf oo Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah, falahu xasanatun, wanaag buu ku helayaa, waalxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasana 10 jeer baa lasii labalaabayaa. Laa aquulu, odhan mayo, yuu yidhi rasuulku, alif laam miim, alif iyo laam iyo miim xarfun xarf weeye ma odhanaya, walaakin alifun xaraf wa laamun xaraf wa miimun xaraf. Mid walbaba xasanuu ku helaya oo 10 jeer lasii labalaabay. Saddexdaasi oo alif iyo laam iyo miim iska ma aha, waa saddex mid walbaba xasanadooda uu ku helayo. Waxay kutusaysaa marka carabka kasbashada iyo ahmiyadda waxa uu ku helayo oo uu akoonkiisa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, qur-aankiisa akrinteeda uu ku gaarayo. Carabkii sidoo kale insaankii yadkuru linsaanu rabbahu, rabbigiisu ku xusaya calaa falaaxi dunya waalaakhira uu ku helayo. Marka adduunkiina uu falaax iyo liibaan, aakhirana uu ku helayo kuwa guulaystay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: wadkuru llaha kathiira lacalakum tuflixuun. Wardadow in badan Alla xusa si aad u liibaantaan.
Adduunna wuu ku liibaanayaa, aakhirana. Suuratu Anfaal markuu Alla tilmaamayay. Carabku insaanku wuxuu sabab ugu noqdaa ahmiyadda uu u leeyahay, jannaduu geeyaa. Wax afkiisa ka soo baxay baa sabab ugu noqda inuu jannada galo. Wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu alayhi wasalam, xadiis Imaamu Bukhaari uu werinayo: Man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Wardadow, yaa ii ballan qaadaya maa bayna laxyayhi, waxaa labadiisa lafgarood ku jira carabkii ah, oo waxa weeye lisaankii baa loola jeedaa, iyo wamaa bayna rijlayhi, oo xubinkii taranka ah, yaa ii ballan qaadaya oo ilaalinaya oo ka adkaanaya, adman lahu ljanna. Nebi Maxamed baa odhanaya oo aan anigu Nebi Maxameda janno u ballan qaadaa inuu gelayo ruuxaasi hadduu shuruudahaasi la yimaado. Ballanqaad cad baa la siiyey ahmiyadda qofku ay u gaarsiisay. La mawduucina wuxuu ahaa wasiilada koowaad, macrifatu ahmiyati lisaani binisbati linsaan. Ahmiyad intaa la eg buu ku leeyahay oo uu janno ku gelaya haddii uu ilaaliyo. Sidoo kale xadiis kale oo saxiix oo Tirmidi iyo Xaakim uu keenayaan oo saxiix tarkiib wa tarhiibka Sheekh Albani uu ku keenayo ayaa rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu alayhi wasalam: man waqaahu allahu shara maa bayna laxyayhi wa shara maa bayna rijlayh ay alfajr dakhala aljanna. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharta carabka uu leeyahay uu ka badbaadiyo iyo sharta xubinkiisa taranka uu leeyahay uu ka badbaadiyo, jannaduu gelayaa buu yihi rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Xadiis Abi Hurayra uu warinayo, Isxaaq ibnu Rahweyn uu keenayo, Xaakimna uu keenayo, Bayhaqina shucubka uu ku keenayo, Sheekh Albanina saxiixu tarkiib wa tarhiibka uu ku keenayo, xadiiskan bal aada ugu fiirso saxiixa ah baa rasuulku min xadiisi Abu Hurayra wuxuu yidhi: ana rajulan, nin baa wuxuu ku yidhi, qaala: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, ina fulanata, gabadha fulaana la yidhaahdo, magacii baa la qariyey. Marka magaca waxa loo qarinaya waxa weye sheegitaanka qofkii baynu u soconnaa markaynu qiibada gaarno. Waxa uu ku yidhi: rasuulkii Allow, ina fulanata, gabadha la yidhaahdo. Muhiim ma aha marka qof inaad magaciisa magac dhowdo, aad wax ka sheegto, laakiin shaygii iyo sababtii baad tilmaamaysaa waxyaabaha laga faa'iidaysanayo. Maa baalu qawmin weeye, dad maxay sidaas u samaynayaan oo kale, ama qof baa wuxuu sameeyaa sidaas oo kale, adoon qofkii magac dhabaynin oo aadan sheegaynin. Marka wuxuu yidhi ana rajulan baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, ina fulanata, gabadha heblaayo la yidhaahdo, yudkaru min qilati siyaamiha, waxaa la sheegaa inay aad u soon yar tahay oo ma soom badna, wa salaatihaa, ma salaad badna, wa annahaa tatasadaqu bilawtaari min alaqad, caanaha la fariisiiyeyna way sadaqaysataayoo wax ka mid ah, walaa tu'dii jiiraaniha bilisaaniha. Gabadhaas aadka u cibaadaya ee aad aan u soomin ee aad aan salaad badan u lahayn, wax yaroo sadaqa oo caanaha aqadka ee la fariisiiyey baa laga soo qaaday, wax yaroo caanahaasna sadaqaysata, qofka sidaa cibaadadeedu ay tahay. Laakiin haddana waxa weeye walaa tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, deriskeedu kuma dhibto carabkeeda. Derisku marka waa kelmad caam ah, deriska kula deganee deriskaaga ah, deriska jambigaaga ah ee zawjkaaga ah, deriska waxa weeye aad la nooshahay, asxaabtaada hadda aad ku dhex jirtid oo sida qolkaan oo kale deris baa lagu wada yaho, bulshadu waa lagu wada dhex jiraa. Walaa tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, deriskeeda kuma dhibto carabkeeda. Markaasuu rasuulku waa soo koobay oo wuxuu yidhi: hiya fi ljanna, gabadha sifadeeda aad ii tilmaantay oo sidaasi ah jannada ayay gelaysaa. Halkaan ahmiyadda carabka uu leeyahay, isagoo qofkaba iska cibaado yar hadduu afkiisa iyo adinkiisa ilaaliyo, sababo ay ugu noqonayso inuu jannada galo. Hadduu carabkiisa furan yahayna waynu ugu tegi doonaa marka aynu gaarno cayda iyo kiibada iyo markaynu gaarno ayaan gabadhaa tusaalaheedu nagu soo noqonaya oo dhanka kale ah, gabadh cibaado badan oo soom badan oo salaad badan oo khayr badan oo ummadda markay aragtaba khayrkeeda la tilmaamaya, laakiin carabkeedii iyo afkeedii uu furan yahay, ciqaabka ay helaysana way noo imaanaysaa. Laakiin hadda ahmiyadda carabka uu leeyahay, qofkaa is ilaaliyey oo carabkiisi ilaaliyey, rasuulku waa soo goobo, wuxuu ku yidhi gabadha hiya fi ljanna, jannaday gelaysaa. Insaankii carabka ahmiyaddu uleeyahay waxaa ka mid ah waxbuu ku baranayaa, cilmigii sharcigiibuu ku baranayaa oo darajaad adduun iyo aakhiru sare ugu tegaya. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaatin buu Ilahay subxaana watacala suuratu Mujaadala uu ku leeyahay. Ilaahay sare u qaadaa kuwa iimaanka laga helo idinka mid ah iyo waladiina uutuu lcilma, iyo kuwa cilmiga la siiyey, darajaad buu iyo kor u qaadaya, dadka ka kormarinaya. Qur-aankana waa afdalu lcilmi, Cilmi la barto kan ugu fadli badanna waa Qur-aanka, oo dadkiibuu ka hormaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu tilmaamay, xadiiskii nebigana wuu tilmaamay ee saxiixa ahaa Imaamu Muslim uu warinayey: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkani dad buu sare ugu qaadaa, dadna hoos buu ugu dhigaa. Waxaa lagu odhanayaa xadiiskii kalaa la mid ah oo saxiixa Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Imaamu Axmed iyo keenayeen, Sheekh Albanina saxiixu tarkiib tarhiibku ku saxiixinayo: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, kii Qur'aanka akrin jiray baa waxaa lagu odhanayaa: "Iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya." Waxaa lagu odhanayaa kii Qur'aanka akrin jiray: "Akri oo fuul oo kala dhigdhig, kamaa kunta turatilu fi dunya, sida adduunyada u kala dhigdhigi jirtay. Fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha." Mansiladaada iyo booskaaga aad jannada ka degaysidna waa aayadda ugu dambaysa meeshay kaaga go'do. Intaas tusaalaha hore waxaan usoo koobay ahmiyadda carabka uu noo leeyahay, nimcooyinka Ilaahayna siiyey kuwooda ugu waaweyn inay yihiin oo insaanku uu ku mutaysanayo inuu janno ku gelayo. Hadduusan ahmiyaddaasi qofkaasi garanaynin, nimcadaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey meesha ay gaarsiisan tahay, darajaadka lagu gaarayo, abaalmarintu Alla ku bixinayo, qofka ahmiyaddaa aan garin oo qof khasaaray. Wasiilada labaad ee aynu qaadanayno waxa weeye macrifatu khutuurati lisaani binisbati linsaan. Haddaan fahanay ahmiyadda uu carabka noo leeyahay iyo meeshuu gaarsiisnaa, haddana dhanka kale ruuxu insaanku waa inuu macrifo u leeyahay, garasho u leeyahay, aqoon u leeyahay khutuurat alinsaan, insaankii khatiirada carabka kaga imaanaya, khutuurat allisaani binisbati lilinsaan, carabka khatiirada u leeyahay, insaankii meeshuu u taagan yahay, hadduu wax qaldan ku hadlo ciqaabka kaga dhalanaya inuu garanayo, macrifo u leeyahayna waa qodobkeena labaad. Maxaa yeelay carabku akhtaru maa yakunu cala alinsaan idaa cawaj, waxa ugu dhibaato badan weeye hadduu carabkiisa qofku qalloocdo ciqaabka uga imaanaya. Carabku yakfuru linsaanu wayakhruju min alislaam, kelmad uu ku hadlay buu islaamka oga baxayaayo gaalnimo ugu dhacaya. Khatiirada uu leeyahay carabka qofka inuu garanayo wax uu ku hadlayo, kelmad uu ku hadlay ayaa insaankii ka saari karta, waxa weeye islaamnimadii ka saarto, gaalnimo ku ridaysa. Waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Tawba markuu ka hadlayey, marka aayaadkii sabab nuzuulka la tilmaamayay: "Yaxlifuuna billahi ma qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wa kafaruu bacda islaamihim." Sabab nuzuulkeeda laba waxyaabood waa lagu tilmaamaa, oo laba ninba waa lagu tilmaamaa, oo Nebiga sala Allahu alayhi wasalam wax ka sheegay imaanshihiisii, iyo Cabdullahi ibni Umay ibnu Saloolna waa lagu tilmaamaa. Labadaba way ku soconaysaa, iyo qof kastoo kelmad kufri ah diinta ka sheega ama ku hadla ama nebiga ka sheega ama Qur-aanka ka sheega ama kitaab ka sheega ama dadkiisa ka sheegaba, kelmadaha lagu gaaloobaya carabku sabab buu ugu noqdaa kelmad afkaaga ka soo baxday inaad ku gaalowdo. Waxaa ka mid ah oo ka dhalanaya khatiirada carabkii, insaankii carada Ilaahay subxaana wa tacaala buu ku kasbanaya oo uu ku helayaa kelmad uu ku hadlay inuu Alla u caroodo. Waxaa soo arooray xadiiskii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ee xasanka ah, Tirmidi, Ibnu Maajah iyo Axmed iyo Maalik ay warinayaan, Sheekh Albanina saxiixu tarkiib tarhiibka uu ku keenayo: "Wa ina arajula layatakallamu bilkalima", ruuxii baa wuxuu ku hadlayaa kelmad iyo ooraah iyo weedh oo min sakhat illah, Ilaahay subxaana wa tacaala caro gelinaysa oo caradiisa u keenaysa. Maa kaana yadunnu an tabluga maa balagat, uusan u haysanin kelmaddaasi markuu iskaga kaftamayey oo ku hadlayay oo ku sheekaynayey inay gaarayso meesha ay gaartay. Yaktubu Allahu lahu biha sakhatahu ilaa yawmi yalqaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa caradiisa ku ridaya addoonkaasi ilaa maalinka uu kala kulmayo. Hal kelmad oo si fudud oga soo baxday yuu Alla ugu caroonaya. Khatiirada carabku insaanku uleeyahay waa inuu garan karo, macrifo iyo aqoon uu uleeyahay haddaad kelmaddan ku hadasho ama afkaaga waxa ka soo baxaya haddaadan ilaalinin in Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa kugu dhacayso. Waxaa ka mid oo rasuulku sala Allahu alayh wasalam, bal iska daayo aayadka, xadiis kale wuxuu tilmaamayay insaanka inay sabab ugu noqon kartaba kelmad uu ku hadlay inuu naar ku mutaysto. Xadiiskii saxiixa ahaa ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, lafdigana Bukhaari uu leeyahay: "Ina alcabda layatakallamu bilkalima", addoonkii kelmad iyo orah buu ku hadlayaa, maa yatabayanu fiiha, isagoonan hubsan oon kala caddaysan, yanzilu biha fi nnaar, naartay waxay ugu hoobanaysaa abcada maa bayna almashriqi waalmaqribi, intay mashriq iyo maqrib isu jiraan in la ego kalu naarta ugu sii hoobanaya. Ya meeshay gaadhsiisan tahay khatiiradeeda. Mucaad ibnu Jabal.
Ayaa markuu hadalkaa rasuulku tilmaamay buu wuxuu ku yidhi: qultu yaa rasuula Allahi. Wuxuu weydiiyey, su'aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi: rasuulki Allow, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljannata wayubaacidunii can innaar. Rasuulkii Allow, waxaad ii tilmaantaa, waxaad ii sheegtaa camal jannada i geynaya, naartana iga fogeynaya. Markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laqad sa'alta can cadiim, camal weyn baad i weydiisay ama shay weyn baad i weydiisay. Wa inahu layasiirun, way fududahay, calaa man yasarahu allahu tacaala calayhi. Qofku Ilaahay u fududeeyo way fududahay, laakiin wax weyn baad i weydiisay. Fabacda an akhbarahu biarkaani alislaam, wuxuu u taxay marka waxyaabihii, xadiisku waa dheer waa soo gaabsanaynaa, waxyaabihii arkaantii islaamka ahaayee lagu mutaysanayay jannada geynayey. Wuxuu tusay abwaabtii khayrka ahaayee jannada lagu mutaysanayay. Intaasoo dhan markuu u tilmaamay, wuu soo koobay oo wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kullih? War intaan kuu soo sheegay oo dhan, abwaabtii khayrka ahayd, arkaantii islaamka ahayd ee jannada lagu gelayay, alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kulli, wax isku fuuqsanaya waxaasoo dhan oo ka sarreeya ma kuu sheegaa? Qultu balaa yaa rasuula Allah, oo rasuulka Allow ii sheeg, see baad idigu sheegin? Fa akhada bilisaani, gacantu carabka ku qabtay, faryasuul intuusaa yidhi carabka soo saaray buu qabtay oo wuxuu yidhi: kufa calayka haada, taa ma ka adkaan kartaa, taa ma ilaalin kartaa, ayuu ku yidhi. Qultu yaa rasuula Allahi, waxaan ku yidhi rasuulka Allow, wa innaa lumu'aakhiduuna bima natakalam, miyaa la isu qabanayaa waxaynu ku hadlayno? Markaasuu rasuulku sala allahu alayhi wasalam wuxuu ku yidhi: sakiladka ummaka, Mucaadow, hooyadaa ha gablantee. Wahal yakubu nnaasu fi nnaari calaa wujuuhihim, war dadka naarta ma waxaa madax madax loogu socodsiiyaa ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabkooda waxay kasbadeen mooye. Ma wax kalay dadku naarta ku galaanba? Waxay dadku naarta ku muquurtaan oo ay ku galaan oo cadaabka Ilaahay ay ku helaan waa wuxuu carabkoodu la imaanayo oo uu kasbanayo. Xadiiskii Abi Hurayra ee darafkii hore aan ka tilmaanay, gabadhii cibaadada yarayd ee laakiin carabkeeda ilaalinaysay baa halkan waxay soo gelaysaa, culummadu usoo deliishadaan. Waxaa la weydiiyey rasuulka Allow: ina fulanata yudkaru min kasrati salaatiha wa sadaqatiha wa siyaamiha. Khatiirada carabka uleeyahay u fiiri. Qof baa masaajidka tahajudka tukanaya, qur'aan badan akrinaya, adkaar badan la imaanaya, sadaqo badan samaynaya, khayrka u dhawaaqaya, dadaalaya, cibaadada wax kaga horreeya male. Haddana waxa weeye carabkaasa Ilaahay ka falay. Qof kasta waxbay ka sheegaya, qof kasta waxbuu ka sheegaya, wuu xamanaya, wuu duraya, wuu dacninaya, bal ciqaabka oga dhalanaya u fiiri. Abi Hurayra wuxuu leeyahy, xadiiska aynu horey usoo tilmaanay, Imaam Axmed iyo Xaakim ay warinayaan, saxiixa ahaa, ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi Abu Hurayra, nin baa wuxuu yidhi: ina fulanata yudkaru min kasrati salaatiha. Waxaa la sheegay gabar baa la magac dhabay oo la sheegay oo la yidhi salaadeedu aad bay u tiro badantay, waa gabar aad u salaad badan, wa sadaqatiha, sadaqada aad u sadaqa badan, wa siyaamiha, aad u soom badan, hayra laakin annaha tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, laakiin rasuulka Allow carabkay dadka ku dhibtaayoo deriskeeda ku dhibtaa. Markaasuu rasuulku soo goobay oo wuxuu yidhi: hiya fi nnaar, naartay gelaysaa gabadha sifadeeda sidaa tahay. Aaway salaadii, aaway sadaqadii, aaway soonkii, aaway cibaadadii tirada badnaa? Hal shay baa carabkii oo dhan baa isku fuuqsadayo, hayra annaha tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, carabkeeday dadka ku dhibi jirtay. Markaasuu rasuulku yidhi: hiya fi nnaar, naartay gelaysaa. Xadiiska Sufyaan ibnu Cabdillaahi ayaa taabicigaasa wuxuu odhanayey, Sufyaan ibnu Cabdullahi radia allahu canhu ba wuxuu odhanayey saxaabiga: qultu ya rasuula Allahi xadithnii biamrin actasimu bih, shay aan ku dhego aan qabsado, rasuulka Alla ii dardaaran. Qaala wuxuu yidhi: qul rabbiy Allah, waxaad tidhahdaa rabbigay waa rabbiga ii amaamuday oo adduunkan iyo koonkaani keenay oo isaga keligii uu leeyahay cibaadana xaq u leeyahay, uma istaqim, intaana ku toosnow. Qaala wuxuu yidhi: qultu ya rasuula Allahi maa aqfu ma takhaafu calay, waxa aad iigu cabsi badan tahay waa maxay xaggayga? Markaasuu rasuulku fa akhada bilisaani nafsi, carabkiisii buu qabtay oo wuxuu ku yidhi: haada, kaasaan kaaga cabsi badanahay, kaasaan kaaga cabsi badanahay oo halaag kuu horseedi kara. Kayfa laa, saysan u noqonba oo carabkaasi rasuulku uu u adkaynayo u tilmaamaya. Rasuulka wuxuu tilmaamayaa xadiis Dabaraani iyo Bayhaqi iyo ay warinayaan oo saxiixa, wuxuu leeyahay: aksaru khataaya ibna aadama fi lisaani, ibni aadamkan aad aragtida Alla abuurayba gafafka ugu badan ee ka dhacaya, aksaru khataaya, dembiyada ugu badan iyo gafafka ugu badan ibni aadamka fi lisaani, carabkiisa ka yimaada. Insaankaas aad arkaysa marka carabkaasi, yaksaru linsaanu kula xasanaatihi yowma alqiyaama, Waxaa dhici karta xasanaadku kasbaday oo dhan maalinkuu soo qaangaaray xasanaadkii loo qoray ilaa uu qabriga ka galay xasanaadkii loo qoray oo kafadiisii iyo miisaankiisii u buuxdo, waxa khasaarin karo waa carabka oo keliya. Oo maalinka qiyaama isagoo muflisoon waxba haysan buu imaan, oo min almuflisiin ka mid ah, cayr afara madow, camal aan wadan, kafadiisii ay baaba'day buu imaanaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah diinteenna qaabku nebigu sala allahu calayhi wasalam dadka u tashjiicin jiray. Marna masal iyo tusaaluu soo qaadaa, marna qisas baa laga warramaa, marna waxaa la tilmaamaa targhiib oo dadka waxbaa la jeclaysiiyaa, marna tarhiib bay noqotaayoo waxbaa laga cabsi geliyaa. Waa miisaanka shareecada laga doonayo oo qofka muslimka inuu u fiiriyo dadka waxa ay u baahan yihiin. Xaaladaani ma xaalad tarhiib ahoo meel xun bay marayaan oo dadka in la cabsi geliyo oo ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhibaatooyinka ka dhalanaya in la mara qaarkoodna jeclaysiin bay u baahan yihiinoo wanaagga iyo acmaasha wanaagsan iyo khayrka in la jeclaysiiyo. Marna mathal iyo tusaale. Mathalka haddaynu soo qaadano, rasuulku sala allahu calayhi wasalam ruuxa noocaas ah ee salaad iyo soon iyo cibaado camaal wanaagsan oo dhan wata oo kafadiisa u buuxdo, haddana muflis noqday oo cayr noqday oo faramadow oo keligii isagoon waxba haysanin imaanaya. Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, dadkiibuu kusoo jeesto, wuxuu yidhi: "Atadruuna ma almuflis?" Wardadow, ma garanaysaan ruuxa mufliska ah? Saxaabadii wuu weydiinayaayoo fadhiya. Markaasay qaarba meel bay ku dhifteen oo qaar waxay yidhahdeen: "Muflis waxaan u naqaanaa ruuxa caydha ee faramadow ee dirham iyo diinaar iyo mataac iyo raashin waxba aan haysan oo faramadow, kaasaan u naqaana." Qolaba meel markay ku dhufatay oo adduunyada keliya ay sawiratay, ayuu ujeedka rasuulku qofka caydha ee dhabta ee khasaaray ayuu u tilmaamay. Wuxuu yidhi: "Atadruuna ma muflis?" Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac." Waa ruuxa fara maran oo ceyrta aho dirham iyo dinaar iyo mataac midna aanan haysan, jin aan haysan oo gacan maran weeye. Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Almuflisu min ummatii", ummadayda ummat Muxamed ah, qofka mufliska ah ee caydha ah ee faramadow, waa man ya'ti yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin. Waa qof la imaanaya maalinka qiyaama salaad tiro badan, soom tiro badan, cibaado tiro badan la imaanaya, zaka tiro badan uu sadaqaystay la imaanaya. Waxaa kaloo uu sitaayoo la imaanaya, waya'tii waqad shatama hada waqadafa hada waakala maala hada wasafaka dama hada wadaraba hada, fayucطى hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi, fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa ma calayh ukhida min khataayaahum faturixat calayhi uma turixa fi nnaar. Qofka mufliska ee dhabta ummadayda ku jira waxa weeye qofka cibaadaadka salaada iyo soonka iyo zakada iyo cimaal tiro badan la imaanaya, haddana la imaanaya miduu caayay, miduu qadfay oo duray, miduu maalkiisi cunay, miduu dhiiggiisi daadiyey, miduu dilay. Markaasaa kafadiisii baa la qaybsanaya. Inta la keeno maalinkaasi miisaankiisii la keeno, isagiina lasoo istaajiyo, inta ummad oo u gafayna meeshii ay layn soo galaan oo ay soo saftaan, ayaa fa yuctaa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi. Wax kaloo la kala goosanaya maalinkaa ma jire, xasanaadkiisii baa loo qaybinaya dadkii oo la siinaya. Fain faniyat xasanaatu, kafadii buuxday ee khayrka ka buuxay hoos bay u dhacaysaa. Markay hoos u dhacdo, qabla an yuqdaa maa caleyh ukhida min khataayaahum, dadkii dunuubtoodii baa laga soo qaadaya oo kafada loo saaraya. Uma turixa fi nnaar, naartaa lagu tuuraya. Rasul ruuxaasi ma khasaarin. Marka caqliga ibni aadamka maanta waxa weeye wuxuu ilaalinayaa haddii shilimaad xoogaa lagu siiyo oo adduunyada waxa ku soo gelayo si sahla kaagama dhumaan. Akoon baad samaysanaysaa, waalad baad samaysanaysaa, maanta dhan haddii wax kaa dhumaan waad welwalaysaa, jeegii baad ilaalinaysaa, xisaabtaadu meeshay maraysaad ogaanaysaa, bengigaagu meeshuu marayaad ogaanaysaa, haddii wax galeen baad ogaanaysaa. Haddi waa shay yaroo adduun oo laga dhaqaaqayo. Aaway salaadaadii, aaway soonkaagii, aaway zakadaadii? Maxaad ku ilaalisay? Maxaa kaga ilaalisay aakhira kuwaa muflisiinta inaad gelaysid in kale? Ma is og tahay oo ma noqonaysayo? Maxaa yeelay haddii afkaagii iyo adinkaagii ay furan yihiin, maxuu soonkii tirada badnaa, salaadii tirada badnayd, acmaashii tirada badnayd kuu taraysaa maalinkaasi? Uma turixa fi nnaar, naartaa lagu tuuraya dadkii noocaasa oo sifadoodii ahaa. Halkaa waxaan ka fahanay qodobka labaad, waa wasiiladeenna labaade, macrifatu khutuurati lisaani binisbati lilinsaan. Khutuurada carabka insaankii uu u leeyahay baan garanay. Wasiilada saddexaad ee raba inaan soo aruuriyo oo marka aan u dhaadhaco mawduuca dhabta ah, marka waktiga aan ku koobo, wasiilada saddexaad waxa weeye, haddii aan garanay ahmiyadda carabka uu noo leeyahay, khatiirada uu noo leeyahayna aanu garanay.
Inaynu garasho u leenahay marka aafaadka lisaanka, waxyaabaha carabka uu aafo ku yahay ee baabi'inaya, ee khayrka ka baabi'inaya, ee dhibaato u horseedaya, ee dariiq qaldan u horseedaya. Haddaadan wixii garanaynin dee waad kaga dhacaysaa oo waad wadaysaa. Shareecadu waxay ku baraysaa marka ahmiyaddii haddaad ogaatay, khatiiradiina aad ogaatay, waa inaad aafada carabka ka imaanaysa, dhibaatooyinka carabka uu leeyahay, waa inaad iska ilaalin karta. Marka haddaba akhi lmuslim, ukhti lmuslima, carabkii aafaad aad u tiro badan buu leeyahay. Aafada koowaad haddaan soo kokoobo, alkhawdu fi lbaatil, in la iska dhex maquurto waxyaabaha baatilka ah. Ilahay baaba qur-aankiisa noogu fasiraye. Baatilka waxaa la yidhahdaa huwa waxa weeye, waxaa lagu tilmaama kalaamu fi lbatil huwa kulli kalaamin xaaraamin laa faa'idata fiih. Kalaam kastoo xaaraam oo wax faa'iida aan ka dhalanaynin baa waxaa la yidhahdaa macnaha qofku inuu iska dhex galo, iska dhex maquurto, maanta dhan uu ka sheekaynayo. Ilahay qur-aankiisa subxaana wa tacala suuratu Mudathir wuxuu ku leeyahay: kullu nafsin bima kasabat rahiina. Naf walbaba waxay u qoor xiran tahay wixii ay kasbatay, ila asxaab alyamiin fi janaatin yatasaa'aluun can ilmujrimiin ma salakakum fi saqar qaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nutcimu almiskiin. Maxaa lagu daray marka? Wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin. Markaanu adduunyada joognayna dee waxaanu iska dhex maquuran jirnay waxyaabaha xaaraantaanu iska dhex geli jirnay. Wax kasta hadduu hadal yahay iyo hadday maadi tahay iyo miday noqotaba, waxa weye waanu iska dhex geli jirnay. Wa kunna nukadibu biyawmi ddiin, aakhirana de waanu beenin jirnay, xataa ataana alyaqiinu, ilaa yaqiinta noo timid oo hadda aanu taagannahay. Waxay u anfacaysaa marka ergo maalinkaasi qofka saas ah. Marka kalaamka baatilka iska gao, kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Dad badan baa sidaas oho fadhi ku dirirka oho, maanta dhan dad baa lacaynaya, qabiilaa lacaynaya. Maanta waxaa idinkaga filan oo social mediayuhu jiilkeenna Soomaalidu maanta meesha ay marayso, waxaa kaaga filan TikTokga meelaha uu marayo, dadkeenna say u eg yihiin sawirka dhalinyarada yaryaraa iyo maanta dadkii waaweynaa inta badanba carabkooda waxa ka soo baxaya waxay kutusaysaa mujtamacaasi mujtamac dhintay inuu yahay. Waxyaaba laga sariigto, waxyaaba laga yaxyaxo, waxyaabihii la qarin jiray maanta ay banaanka ay yaaliin. Kalaamkaa baatilka iyo dhexmaquurashadaasi, aafaadkaas carabka see looga ilinaya? Aafatu thani, aafada koowaad marka waxa weeye in waxyaabaha xaaraanta aad dhex gasho inaad iska ilaaliso, iska dhex maquurato. Aafada labaad waxa weeye alghiibatu wa aklu luxuumi alabriyaa. In xaaraanta hadda way iska fududaatay, culamo iyo caamaba maanta waxa weeye waxbaa la sheegaya, laakiin shareecadu meeshay gaadsiisay baan wax ka tilmaamaynaa in wax lagu dhiiran kara dembiyadan waaweyn ee kabaa'irta ah, wax la fududaysan kara aysan ahayn. Kiibadu waxa weeye wax kaa maqan ayo joogitaan labadaba way tilmaantaa, axaadiistu way tilmaamaa, ama qofku ha kula joogo ama ha kaa maqnaado. Tafsiir lagu fasiro waxaa ugu fiican tafsiirku Nebi Maxamed noogu fasiray, waynu u tegaynaa. Waxayna ka mid tahay waa dadka abriyada ah ee ka beriga ee waxaa laga sheegaya la xamanaya adoo hilbahoodii cunaya oo kale. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanku wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helo, Alla rumeeyow, rasuulkiisa rumeeyow, qiyaamaha rumeeyow, bacsigii isa soo saarka rumeeyow, ijtanibuu kathiira min adann, ka fogaada in badan oo malaha ah. Ina bacda danni ismun, malaha qaarkii waa dembi. Walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda, qaarkiin qaarka kale yaysan xaman. Ayuxibu axadukum, midkiin ma jecel yahay, an ya'kula laxma akhiihi maytan, walaalkiisoo mayd inta loo soo dhigay hilibkaaga cun haddaad tidhaahdo ma jecel yahay? May. Ilaahay baa tilmaamo, fakarihtumuu, arrinkaasi waad nacaysaan oo waad diidaysaan. Wattaquu Allaha, Alla ka baqadadow, ina Allaha tawaabu raxiim. Allaha adoonka addoommadiisa ka toobadkeenka badan jecel mooye, haddana raxiim oo addoommadiisa u naxariisa. In badan oo maanta dadka muslimiinta ka mid ah kiibadu way u fududahay, bixujati annahu yatakalamu bima fi akhiih, uu ka warramayo qofka walaalkii waxa uu yahay iyo siduu yahay, hadday xoolo tahay wuxuu kusoo kasbaday, hadduu jir ay tahay, hadday muuqaal ay tahay, hadday qaraabo tahay, hadday qabiil tahay, maanta dhan dadka intaas baa laga warramaya. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa oo uu warinayo Imaamu Muslim ayaa waxa uu leeyahay, dadkii saynu tilmaanay rasuulka mararka qaarkood masal iyo tusaalu ka bixiya, sidaynu xadiiskii atadruuna malmuflis hadda aynu soo marayn, dadkiibu wuxuu ku yidhi atadruuna malghiiba. Dembiyada waaweyn ee kabaa'irta markuu tilmaamaya rasuulka sala Allahu alay wasalam, mararka qaarkood isagoo jaqilaysan buu soo fariisan jiray, markaasuu wuxuu tilmaami jiray shahaada zuurka iyo meeshuu gaarsiisan yahay, way noo imaan doontaa. Markaa sidaasoo kale ayuu u adkeynaya, wuxuu yidhi atadruuna malghiiba, war ghiibada iyo xanta waxay tahay ma garanaysaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen, sida maaha hadda iskaga jawaabayaan dadku iyo saxaabadii waxay odhan jireen markuu rasuulku noola: Allahu warasuuluhu aclam, Alla iyo rasuulkiisaa garanaya. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi kiiba waxaa la yidhaahdaa dikru akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa oo aad ku sheegto oo aad ku sifayso waxa uu nacayo, dhibsanayo, waxa uu kurhanayo, waxa uu diidayo inaad ku sheegto. Hadday tahay jirkiisa wax ku saabsan, hadday tahay xoolihiisa wax ku saabsan, hadday tahay cirdigiisa wax ku saabsan, hadday tahay sharaftiisa wax ku saabsan, hadday tahay qabiilkiisa wax ku saabsan, dikru akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa oo aad ku sheegto waxa uu kahanayo oo u dhisanayo. Saxaabadii su-aashii bay sii weydiiyeen oo waxay yidhahdeen qiila afara'ayta in kaana fii akhii maa aquul, rasuulkii allow, walaalkay waxa aan ku sifaynayo aan ku sheegayo haddii uu yahayba ka warran, haddii aan waxaan ku tilmaamayaba gacmay baan iri waa gacan go-an yahay, laakiin wuu korhanayaa oo wuu dhibsanayaa. Ilay baan iri oo waa ila yahay oo wuu dhibsanayaa. Hadduu ku sifaysan yahay wixii aan ku sheegaya, rasuulka allow ka warran. Qaala markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam in kaana fiihi ma taquul, wixii aad ku sheegaysa haddii uu yahay, faqad ikhtabtahu, waad xamatay, ama kula jooga ama ha kaa maqnaado. Hadduuba marba dhibsanayo waxa uu ku sifaysan yahay, ama jirkiisa ha ku tacalluqo, ama maalkiisa ha ku tacalluqo, ama cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo dadkiisa ha ku tacalluqaane, waxa uu ku sifaysan yahayba haddaad ku sheegtay waad xamatay, ama kula jooga ama ha kaa maqnaado hadduuba dhinacayo. Wa in lam yakun fiih, haddii uusan ku sifaysnayn waxa aad ku tilmaamaysid, waa zinaad ku tilmaantay, wax kalaad ku tilmaantay, kumana sifaysna, faqad baxadtahu, waad ku been abuuratay. Kiibadii bay kasii daran tahay oo kasii sarraysaa been abuurashadii. Faqad baxadtahu, waad ku been abuuratay. Bal labadaa u fiirsada maanta dadkeennu sida ay yihiin. Qofkiioo soo taagan baa la xamanaya, af iyo adin baa lagu xamanaya, qofkiioo wax laga sheegaya jirkiisa baa laga sheegaya. Waxaa ku soo arooray xadiiskii aad garanaysaan rasuulka sala allahu alayhi wasalam, way noo imaan doontaa. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam markii gabadhii Safiya ahayd Caaisha waxay ka sheegtay, meeshuu gaarsiiyey rasuulka sala allahu alayh wasalam siduu uga danqaday. Waxaa laga digayaa marka kiibadu oo rasuulku u dhawaaqaya heerkaa hadduu gaarsiiyey, uu yidhi walaalkaa waxa uu dhibsanaya haddaad ku sheegtid uu ku sifaysan yahay waad xamatay, haddii uusan ku sifaysnaynna waad ku been abuuratay. Ayaa rasuulku haddana wuxuu isla taagay oo wuxuu yidhi yaa macshara man aamana bilisaanihi, waar jamaacadan dadka ahee carabka alla ka rumeeyo, walam yadkhul iliimaanu qalbahu, iimaankiina qalbiga uusan u degin, laa takhtaabu lmuslimiina, muslimiinta ha xamanina, walaa tattabicuu cawraatihim, ceebahooda ha raarraacina, fainahu man tatabaca cawrata akhiihi lmuslim, qofka walaalkiia qofkii ceebihiisa dabagalo, tatabaca allahu cawratahu, ilaahay subxaana wa tacaala baa cawradiisa dabagala. Waman tatabaca allahu cawratahu, qofku ilaahay ceebihiisa dabagalana, yafdaxu walow fii jawfi beyti, gurigiisa bartamihiisa isagoo ku jiraa lagu ceebay. Dadka muslimiinta ku jira waxaa soo arooray xadiis adduunkaa looga gooya ilaa ceebtii qofkii walaalkii uu tilmaamay ilaa la tuso, adduunyada laga tuso lama oofsado. Xadiis noocaas oo kale oo hadda uu ka maqan yahay maskaxdaydaa jira oo macnihiisu aan xasuusto. Marka waxaad arkaysaa marka wuxuu rasuulku tilmaamayaa isagoo la hadlaya dad baa afka ilaahay keliya ka rumaysan, laakiin qalbiga iimaankooda uusan degin. Oo iimaanku hadduu qalbigu iimaanku xasilo oo uu dego, carabkaani waa xakamuu yeelanayaayo ilaashashuu yeelanaya. Marka waa lala hadlaya, waxaa laleeyahay yaa macshara man aamana bilisaani, dadka carabka alla ka rumeeyo, walam yadkhul iliimaanu qalba, qalbiga iimaanka uusan deginow, laa takhtaabu lmuslimiina, muslimiintii ha xamanina oo xan ha la imaanina, walaa tattabicuu cawraatihim, cawraadkoodii ha dabagelina, fainahu man tatabaca cawrata akhiihi lmuslim, qofka walaalkii ceebihiisa dabagala, qodqoda, raadiya, ilaahay baa kuwiisa dabagala. Kuwa alla qofku alla dabagalo cawraadkiisana wuu fadeexeeyaa, gurigiisaba ha dhex jooge. Caaisha waxay ku tiri rasuulka alle, qultu linabiyi sala allahu alayhi wasalam xasbuka min Safiya. Xadiisku waa iska soo gaabinaya. Rasuulkii allow waxay tiri rasuulka allow xasbuka min Safiya, Safiya od ku haysaa kada wa kada, gabadhaa gaaban ee dhulka ku dhegan waxbay ka sheegtay. Qaala bacdu riwaayati tacni qasiira, waxay ku ceebaynaysaa marka oo ceeb uga dhigaysaa inay gaaban tahay Safiya. Rasuulka wuxuu yidhi laqad qulti, Caaishoy waxaa tidhi kelimatan, kelimad baa tidhi, low musijat bimaa'i lbaxri, haddii lagu dheehi lahaayoo lagu qasi lahaa biyaha badda, lamazajathu, way ku dheehmi lahayd oo way doorin lahayd. Kelmad yar oo waa gaaban tahay ayaa Caaisha lagu canaananayaayoo lagu hayaa.
Intee ceebood baynu maanta dadka muslimiinta ka sheegnaa? Intee baynu jirkooda ka sheegnaa? Intee baynu guryahooda ka sheegnaa? Intee baynu cawraadkooda ka sheegnaa? Waxaasi waxay kutusaysaa marka in difaaca laftigeeda rasuulka sala allahu alayhi wasalam, isagoo Caaisha ay wada hadlayaan, markay Safiya wax ka sheegtay markiiba suu oga difaacayna waa laga qaadanaya. Jaabir baa wuxuu yidhi: kunta cinda nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga agtiisaan ku sugnaa, fabahat riixun muntina, dabeel aad u qurmoon baa na soo martay. Markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: atadruuna ma hadihi riix? Dabeeshan qurmoon ee aad aragteen maxay, ma garanaysaan? Hadihi riixu aladiina yaktaabuuna almu'miniin. Waa qurunkaani wuxuu ka soo baxayaa dadka muslimiinta xamanaya, qurunkoodii way dabeeshu ay wado. Waxaad garanaysaa xadiiskii dheeraa ee nebiga markii la dheelmiyey habeenkii laylatulmicraajkii, lama curija bihi marartu biqowmin lahum adfaarun. Wuxuu yidhi rasuulku: waxaan soo maray, Jibriil uu waday, dad cidiyo maar leh, maar lagu dhejiyey cidiyahoodii, kuwa hadda cidiyaha samaysta adduunyada oo maar loo geliyey aakhiro, oo waxa weeye cidiyo maar ah leh, oo min nuxaasin yakhmashuuna wujuuhahum, ku dildilaacinaya wejiyadoodii, wa suduurahum, laabtoodii saa ugu jexjeexaya oo kaga dhiijinaya, oo wejigiina dilaacinaya, laabtiina dilaacinaya soo maray. Faqultu: man haaulaai ya Jibriil? War Jibriilow, kuwaas sidaa loo ciqaabayo, ayagii cidiyahoodii lagu ciqaabayo, jirkoodii lagu ciqaabayo, waa qoloma? Qaala wuxuu yidhi: haaulaai aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas, kuwaad arkaysa waa kuwii dadka adduunyada ku xaman jiray, hilbahooda cuni jiray, wayaqacuuna fii acraadihim, cirdigoodana wax ka sheegi jiray, kuwaasi weeye. Xadiiska saxiixu ligayr Abu Daa'uud iyo Axmed iyo Tabarani iyo ay keenayaan, oo saxiixu targhiib wa tarhiibkana Sheekh Albani uu ku keenaya. Xanta ku dheeraan mayno. Maxaa xan ah? Maxaa kiibo ah? Qofka ma la wadaagi karaa? Qofkii dhegaystay dembiga ma lala qori karaa? Nacam. Waxaanu kusoo koobaynaa qofka mustamaca shariikun fi lghiiba, kiibada iyo xanta dhegaysa waa la mid weeye, dembigu waa kala mid simaaceeda, ilaa an yukira bilisaani, inuu carabka ka inkiro qofka uu yidhahdo: ruuxaan jooji, qofkan waad xamanaysaa, ilaahayna waa reebay, waa dembi kabaa'ira, ilaahay u toobakeen. Hadduu qalbigiisa ka baqayo, wa in qadira cala alqiyaam. Marka hadduu qofkii waxbaba ka reebi karin, waa inuu makaankii iyo meeshii dadka lagu xamanaya ka dhaqaaqo, ka tago, oo qadci lkalaami bikalaamin aakhar, ama qofka hadalka intuu ka jara mawduuc kala furo, yidhaahdo: jooji, waxaan xan weeye. Maanta laakiin reer magaalnimaday ka mid tahayo, qofka hadduu xamanayo oo sheekaynayo oo dad durayo oo cirdigooda durayo oo qabaa'ilo durayo oo naf kale qof kale durayo ama qof kale la xamanayo, qofki waa loo qoslayaayo, waa loo dhoola cadaynaya, in la aamusiiyo waa laga xishoonaya, lakin Ilahay baa la caragelinaya. Waynu soo marnay kelmadda Ilahay caradiisa qofka naarta uu ku hoobanayo. Bal rasuulka sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: man dab ay daafic, qofka ilaa celiye oo difaaca can cirdi akhiihi bilgiiba, qofka walaalkii oo ka maqan oo la xamanaya difaaca qofkii walaalkiisa, qofka ha xaman yidhaahda, kaana xaqan cala Allahi an yuctiqahu min annaar, Ilaahay wuxuu xaq iskaga yeelay inuu addoonkaasi naarta ka xoraynayo maalinka qiyaamo. Bal rasuulka sala allahu alayhi wasalam xadiis kale wuxuu yidhi: man nasara akhaahu lmuslimu bilgayb, qofka qofkii walaalkii u gurmado, u nusreeya, hayb ugu nusreeya, nasarahu llahu fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira ilahay baa u gargaaraya. Sidaasay marka shariik ku yihiin hadduu qofki qofkii xanto oo la xanto. Imaamu Nawawi ayaa wuxuu leeyahay raximahullah: kiibadu kamaa yaxrumu cala almukhtaabi dikruha, sida qofka wax xamanayo ay xaaraan oga tahay ayaa yaxrumu cala asaamici istimaacuha, qofka dhegaysanayana xaaraan ay uga tahay, wa iqraaruha, fayajibu cala man yasmacu an yunkira bilisaani. Marka waxaa laga rabaa buu yidhi, wuxuu ku keenaa Imaamu Nawawi hadalkan uu ku fasirayo hadalkii dheeraa ee kitaabkiisa Adkaarta markuu ku sharaxayo, wuxuu yidhaahdaa: iclam ana alghiibata kamaa yaxrumu can ilmukhtaabi dikruha, sida qofka sheegaya ee xamanaya ay xaaraan uga tahay oo dembi weyn kabaa'ir u tahay, ayaa yaxrumu cala asaamici istimaacuha, kan dhegaysanaya ee mustamica ahna ay xaaraan uga tahay, wa iqraaruha, inuu ku qiro raalli uga noqdo. Fayajibu calaa man yasmacu an yunkira bilisaani, qofka dhegaysanaya waxaa laga waajib ku ah inuu carabka ka inkiro, in lam yakaf dararan dhaahiran, haddaysan dhibaato weyn oga imaanayn. Wain khaafa facalayhi an yunkira biqalbi, haddii dhibaato oga imaanaysa waa inuu qalbigii ka naco, wa an yufaariqa hada almajlis, meeshuu fadhiyana uu ka tago. Ilaahay baaba qur-aanku wuxuu ku yidhi Suuratu Ancaam, waxay ahayd aayaddii, waxaan filayaa Suuratu Ancaam aayaddii, ma xasuusta nambarkii aayadda: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuduu fi xadiisin gayri waima yunsiyannaka ashaytaanu falaa taqcud bacda dikra maca alqawmi alظaalimiin baa la yidhi. Maxaa laga tilmaamay aayadda? Haddaad aragto kuwa dhex maquuranaya aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka sheegaya, faacrid canhum, ka jeeso, ka dhaqaaq, xataa yaquuduu fi xadiisin gayri, ilaa war kale la dhex gelayo.
Hadduu shaydaanku hilmaansiiyo oo arrinkaas aad qaadatan, ha fadhiisan meeshaasi xumaanta lagu hayo, dadka lagu xamanayo, aayaadka Ilahay lagu xamanayo, maca alqawmi dhaalimiin, dadka dhaalimiinta ah. Meeshaas marka kiibada lagu dhex jiro hala fadhiisan, dhaalimiin baa lagu tilmaamay. Bal aayadda kale oga caddahay oo Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankii Suuratu Nisaa uu ku tilmaamay, waqad nazala calaykum fi lkitaab, waxa Ilahay kitaabkiisa kusoo degay, an idaa samictum aayaati Allahi yukfaru biha wayustahza biha, haddaad maqashid macnaha meel Ilaahay aayaadkiisa lagu gaaloobayo oo lagu jeesjeesayo, falaa taqcuduu macahum, hala fadhiisanina dadka, xataa yakhuduu fi xadiisin gayri, inakum idan mithluhum, ayagoo kalaad la mid tihiin. Maxaa yeelay ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica, jahanamuu wada geynaya oo dhaalimiin baa laga cabiray. Aayadan kalena kaaf gaalaa laga cabiray, oo haddii Ilahay kitaabkiisa qofkii wax ka sheega oo kelmado lagu gaaloobayana waynu soo marnay. Maxaa laga doonaya marka kiibadu islaamku? Waxaa ijmaaca culummada islaamka oo dhan ay ku kulansan yihiin inay dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ay ka mid tahay. Suuratu Xujuraat markuu Ibnu Kathiir uu tilmaamayo tafsiirkeeda, kiibadu muxaramatun bilijmac buu leeyahy, xaaraan weeye ijmac culummadoo dhan ay ku kulmeen. Walaa yustasnaa min dalik, wax laga soo reebayna ma jirto, ilaa idaa maa rajacat maslaxa, shay maslaxad looga soo reebay mooye, wax diinta lagu ilaalinayo. Qof dhaalima oo ku dhacay oo tuug ah oo lasoo qabtay oo leedahay ninkaani waa i dhacay, xoolahaygii buu dhacay, ama gabar dacwoonayso oo tiraahdo ninkaani waxa weeye waxba ima siiyo, biil ima siiyo, waxa weeye waa gacan adag yah, waxyaabaha noocaas oo kale oo maslaxadda looga soo reebay mooye, sida caam ahaana waa dembi weyn. Ama in diinta lagu ilaaliyo oo la yidhahdo qofka xadiiskan soo wariye waa kadaab weeye, waa beenaale weeye, xadiista lagu ilaalinayo masaalix wax lagu ilaalinayo mooye, fi jarxi wa tacdiil iyo nasiixada oo kale iyo waxyaabahaasa kusoo aroray. Imaamu Qurtubi sidoo kale wuxuu yidhahdaa walijmacu calaha min alkabaa'ir, cala annaha min alkabaa'ir, kiibadu waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Waajib bay ku noqonaysaa qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu toobad keeno. Hadduu qofkii heli karana uu yidhaahdo waa ku xantay iyo cafi, saan acmaashiisi muflis uusan aakhira u noqon. Acmaasha ku bixinaysa sababaha keeni kara way tiro badan yihiin, wakti ku lumin mayno. Waxaa laga rabaa qofka muslimka marka in uu ilaaliyo oo waxa weeye waxyaabaha keeni kara in waxa weeye naftiisa ku bixin kara kiibadu waa dembi aad u weyn. Carabkeenana Soomaali ahaan haddaynu nahay mujtamaceena muslimiintana waa ku badan yahay. Maanta siyaasadihii buu galay, cirdigii buu galay, sheekadii buu galay, masaajidyadii bay dhex gashay, wax walbaba maanta qofku waa iska fududahay, sheeko caadi buu u haystaa. Arrimahana waa khatiiro weeye. Markaas arrimaha noocaas oo kalena qofku inuu iskaga ilaaliyo oo wakti dhumiska iyo maalaa yacniga iyo waxyaabahaas oo dhan inay keeni karto inuu qofku waxa weeye xantu ay halis tahay oo ilaalinayso kiibadu inay wax aad iyo aad i weyn weyn tahay. Waxaa looga kafaara gudan karaa oo nebigu u tiiri man kaanat cindahu madlama liakiihi, qofka walaalkii dulmiyey min maalin, maal ka qaatay oo cirdigiisa wax ka sheegay, falya'tihi, ha u tago, wuxuu yidhi rasuulka sala allahu alayhi wasalam, falyastaxillahaa, ha ka xalaalooba, minhu qabla an yu'khada, maalinka qiyaama intaan lagu qaban uusan imaan, walaysa cindahu dirhamun walaa dinaar, maalinkaas wax kaloo lagu kala furanayo aysan jirin. Fain kaanat lahu xasanaatun, hadduu xasanaad leeyahayna, ukhida min xasanaatihi baa laga qaadaya, fa uctiyaha hada, wain ukhida min sayi'aatin fahada fa ulqiya calayhi. Sidaynu xadiisku kusoo marnayna, maalinkaasi sayi'aadka hataa hadduusan acmaashi kaa dhamaatay, sayi'aadkiisi baa dusha lagaa saaraya. Intaad adduunyada joogta ayaad qofkii cafis weydiisan kartaa. Taasna waa waxa qofka uu ku badbaadayo, taasna waa waxa laga doonayo qofkii. Aafada labaad ee carabka, haddaan kiibada tilmaanay, aafada labaad ee waqtigeena aan kusoo aruurinayno waxa weeye namiimada. Way ka daran tahay xanta. Namiimadu laftigeeda waxaa la yidhahdaa, markii la fasirayo, waxaa la yidhaahdaa namiimadu naqlu lkalaami bayna annaasi biqasdi altafriiqi walifsaad baa la yidhahdaa. Namiima isku dirka iyo war u kala geynta iyo waxaa la yidhaahdaa naqlu lkalaam, hadalkii oo la qaado, bayna annaasi, dadka dhexdiisa laga qaado, biqasdi tafriiq walifsaad, tafriiq iyo kala geyn iyo in la isku fasaadiyo ayuu qofka qofkan warka u qaadaya oo qofkii dadka kale ugu geynaya. Taasaa waxaa la yidhahdaa namiima. Waladi yaquumu bi hada alcamali alkhabiis namaam baa la yidhahdaa. Marka qofka asra ficilkaas u kacayana namaam baa la yidhahdaa, isku diraa la yidhaahdaa. Namiimku marka xaaraan weeye ijmaaca culummada muslimiinta oo dhan, qof mujrima weeye fii xaqi nafsihi wa fii xaqi innaas.
Naftiisana dembi buu ka galay, ummadiina dembi buu ka galay. Aayaad tiro badan baa Qur-aanka kusoo arooray. Waxaynu ka soo qaadanaynaa namiimada aayaadka xarimay, aayaadka Ilaahi subxana wa tacala, Suurat Alqalam, hamaazin mashaa'in binamiim. Aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala, qofka hamaaska ah, dadka durida badano, mashaa'in binamiim, dadka warka u kala qaado, u kala geeyo, biwajhi lfasaad u kala qaado, aayaadkii tilmaamayay waxa weeye Qur-aanka ahaa. Waxaa ka mid ah xadiidkii Xudayfa, rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu yidhi: "Laa yadkhulu ljannata namaamun." Qofka dadka warka u kala geeye, fasaad oo isku diro, jannada Ilaahay ma gelayo. Bal waxaa ku cad xadiiska aad garanayseen oo Cumdaha iyo Buluuqulmaraamka iyo meelo badan aad ku qaadateen, rasuulku wuxuu soo maray bimara biqabrayn, laba qabri oo laga dhawaaqayo, laga aadaarayo, laga qaylinayo soo maray. "Inahumaa la yucadabaani", labadan qabri waa la cadaabayaa buu yidhi. "Wamaa yucadabaani fi kabiiri", wax weyn ay sameeyeenna loo cadaabi mayo. Ama axaduhumaa, midkood, fa kaana laa yastatiru min albawli, kaadida iskama hagaajin jirinoo fanfaniinkeedaad soo gaarayayo, nijaasadaas kaadidaasaa loo ciqaabayaa oo qabriga uu ku gelayaa, nijaasadaas kaadida jirkiisa gaaraysay uusan iska adkuturi jirin oo iska hagaajin jirin oo si fiican uusan uga darab qaadanayn oo uga weys macnaha iskaga hagaajinayn. Wa ama alaakharu, kan kale, fa kaana yamshi binnamiima, dadku warka u kala qaadi jiray oo isku diri jiray. Labadaasba intaysan aakhiro gaadin ayaa barzaqa cadaabka qabriga lagu cadaabaya. Bal xadiiskii Cabdullaahi ibni Mascuud oo nebiga laga warinaya wuxuu yidhi: "Alaa unabi'kum alcad?" Ma idinkaga warramaa caddadu waxay tahay? Hiya anamiima alqaalatu bayna annaas, dadka warka loo kala qaado weeye. Bal rasuulka sala Allahu alayhi wasalam xadiiskii xasanu ligayrihi Axmed iyo Albanina, Sheekh Albani raximahullah, saxiixu ligayrihi uu ku keenayo, Tarkiib wa Tarhiibka uu ku keenayo, ayaa wuxuu yidhi: "Khiyaaru cibaadillah", Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa waxaa ugu akhyaarsan, aladiina idaa ru'uu dukri Allah, markaad wejigooda aragtid ayaad Ilaahay soo xasuusanaysaa. Wa sharu cibaadillah, Alla addoommadiisa waxaa ugu shar badan, almaashuuna binnamiima, kuwa un warka qaadistiisa u kala socda, almufariquuna bayna alaxiba, dad isjecel cadaawta kala gelinaya oo isku diraya. Dadkaasi waa dadka Ilaahay agtiisa ugu shar badan oo ugu dhib badan, dadka ciqaabka ka dhalanaya. Haddaba qofkii namaamka ahaa, acdaa'u lmaxaba ya haulaai alfirqa waalkhilaaf intaba ka dhalanaysa, taasi rasuulku sala Allahu alayhi wasalam waa reebay. Maxaa ka mid ah waxyaabahaas oo dhan? Waan ka gudbayaa. Maxaa loo yaqaanaa namiim oo dadkii sabka macnaha ka imaan jiray dembiyada, dembi weyn oo kabaa'ira inay tahay iyo sidii salafkii ay u ahaan jireen. Waxa ku xiga waa qadafka. Aafada afraad waa qadfiga, dadkoo la duro. Qadfigu macnihiisa waxaa la yidhahdaa alramyu bilfaaxisha. Qofku waa zani weye, waa zaaniyad weye, way zinaysataa, jirkay xumaan bay samaysaa, oo lagu tuurayo qofkiiba qadfi la yidhahdaa. Kaan yaquula imru'un laakhar yaa zani, oo yaquulu anahu ra'hu yazni, waxaan arkay iyadoo zinaysanaysa. Sidaas noocaasoo qadfiga qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa wax looga sheegayo ayaa qadfi la yidhahdaa. Waa dembi weyn oo dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ka mid ah. Qofka sameeya sidaa yeelana lacnad ay ka dhalanayso, Ilaahay uu lacnadayo, shahaadadiisa iyo markhaatina uusan gelaynin. Awjabu calayhi alxad, bal iska badaaya xad iyo in la jeedaliyo karbaash baa u dhalanaya hadduusan markhaatiya la imaan meesha la gaarsiiyey qofka qadafka sameeya. Ilahay Qur-aanku aayaadkii Suuratu Nuur: "Waladiina yarmuuna almuxsanaat", kuwa haweenka muxsanaadka ee dhoorsoon zina ku sheegaya, jalbaabkaani waxbaa oga hooseeya, xumaan bay samaysaa, waxbuu ku sheegaya, uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, afar markhaati aan keenin oo rag iyo dumarba qofka zina ku sheegaya, Ilahay wuxuu yidhi: "Fajliduuhum 80 jalda", 80 jeedal ha lagu dhifto. "Walaa taqbaluu lahum shahaada", shahaade iyo markhaatina yaan laga aqbalin. "Wa ulaa'ika hum alfaasiquun", kuwaana waa kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay. Ila aladiina taabuu min bacdi dalika, kuwa toobad keenay, wa aslaxuu, hagaajiyey wixii ay xumeeyeen, fa ina Allaha gafuurun raxiim. Alla waa Alla dembiga dhaafa oo naxariista. Aayaddii kale waxay idhi: "Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat", kuwa haweenka muxsinaadka ee khaafilaadka ee aan moge ka warqabinba waxa lagu sheegayo, wax ku sheegaya, ku qasbaya, zina ku sheegaya, lucinuu fi dunya waalaakhira, adduunkana waa lagu lacnaday oo naxariista Ilaahay baa laga fogeeya, aakhirana kuwa la lacnaday bay gelayaan. Walahum cadaabun cadiimna way gelayaan, cadaab weynna way gelayaan. Ila aakhiri yawma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun, maalin la keenayo jirka laga hadalsiinayo. Bal rasuulku wuxuu ku tilmaamay qadafka, wuxuu ku daray: "Ijtanibuu sabca muubiqaat", toddobada shay ee dadka cadaabka maquuriya ee lagu halaagsamay iska ilaaliya. Waxaa ka mid ahaa toddobadii qadfu lmuxsinaati almu'minaati alghaafilaat, in dadka zina lagu sheego. Haweenka waxaa loo soo inta badan waa lagu soo qaataa.
Oo waa ugu badan tahay in wax raggu ay ku tilmaamaan ama gabdhuhu ku tilmaamaan, laakiin ragguna waa la mid. Qof kasta qof xumaan ku tilmaamo oo zina ku qadfa waa la mid weeye. Man qaala fi mu'minin ma laysa fiihi, bal xadiis kale rasuulku wuxuu leeyahy qofkii qof mu'mina ku yidhaahda maa laysa fiihi, waxuusan ku salaf ahayn waxa aad ku sheegaysid, askanahu Allahu radqata alkhabaal. Radqata alkhabaal baa la dhex maquurinaya, wa hiya cusaatu ahli naar, carunka ahlu naarka laga shiilo marka cadaabka la geliyo, waxa ka daadanaya carunka ee ka miirmaya ahlu naarka ayaa dadkaas la quudinaya oo la siinaya dadka mu'miniinta ah ee khaafilaadka ah zinada ku sheegay ku qadfa, xataa yakhruja mima qaala, ilaa uu ka dhex baxo wuxuu yidhi walaysa bikhaarij. Qofka marka qaadifiinta ah, aasimiinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelay oga cararayaan ma jirto maalinkaasi. Kalaa laa wazar ilaa rabbika yowman ilmustaqar yunaba'u linsaanu yowmaidin bima qadam wa aakhar. Waa la hor keenaya inuu iska ilaaliya qadafka. Aafada shanaad waktigaan ii saamaxayna waxa weeye alqawlu cala Allahi bigayri cilm, inuu qofku Ilaahay subxaana watacaala ku been abuurto. Ilaahay baa sidaa yiri, Ilaahay baa sidaa yiri. Maanta way soo badatay in la iska ilaaliyo. Aafaadka lisaanka ka mid tahay oo ummadda baabi'inayo. Fadwadan maanta dadka maaragtay ummadaha dhiigoodii lagu banaysanaya, Ilaahay baa ii baneeyelay, dadka diintoodii ku banaysanaya, cirdigoodii iyo sharaftoodii ku banaysanaya oo laynaya, qarxinaya, dilaya. Alqawlu cala Allahi bigayri cilm walfadla fi ddiini illahi bigayri cilmin aad bay zamankan u badan tahay. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Waqawlu cala Allahi bigayri cilmin aw alfatwa fi diin illahi bigayri cilmin min ashaddi almuxaramaat bay ka mid tahay, kuwa ugu daran. Ilahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu yidhi: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wama batn walisma walbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Aayaadkaasi fasalkeedana waad garanaysaan meesha la gaartay. Wuxuu Ilaahay xarimay fawaaxishta iyo xumaanta, midda muuqata iyo midda qarsoon, ismiga, bagyiga iyo xadgudubka, bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana, inaad Ilaahay wax uusan xujo usoo dejin aad la wadaajiso, xaqiisa wax ka siiso, iyo wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun, inaad Ilaahay ugu qowsho ood ku tidhaahdo wuxuusan oran, Ilaahay baa yidhi aad tidhaahdo. Bal aayaad kale waxay ahayd: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadiba ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun mataacun qaliil walahum cadaabun aliim. Waxa carabkiina uu sifaynayo oo beenta ah oo aad odhanaysaan kan waa xaaraan, kan waa xalaal, litaftaruu cala Allahi alkadib, sida Ilaahay ugu been abuurataan. Ina aladiina yaftaruuna cala Allahi, kuwa Alla ku been abuuranaya, laa yuflixuuna, ma liibaanayaan adduun iyo aakhiraba. Mataacun bay ku noolaanayaan in yar oo qaliil oo aad u yar adduunkay joogayaan, walahum cadaabun aliim bay gelayihiin oo imaanayaan aakhiro Ilaahay subxaana watacaala uu gelinaya. Taa waxay kutusaysaa marka inay towbadii furan tahay oo qofka Ilaahay subxaana watacaala usoo noqdo, walqaa'ilu cala Allahi bigayri cilm iyo qofka khalad ku dhacaba inuu naftiisa usoo noqdo. Qofka muslimka waxa laga doonayo weeye oo Ilaahay subxaana watacaala uu iska ilaaliyo. Waxaan kusoo qatimayaa marka aan waktiga ii saamaxaynin beenta. Mar haddayn xanta soo sheegnay, namiimada soo sheegnay, qadafka soo sheegnay, alqowl macnaha hadalka baatilka la dhex maquuranaya soo sheegnay, beentuna waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn. Alkadibu huwa alikhbaaru can shay bikhilaafi ma huwa calayhi fi lwaaqic. Beenta waxaa la yidhahdaa hadalka siduu u ahaa saxda sidaan ahayn inaad ku sheegto. Walkadibu naqiidu sidqi wey, wax runta kasoo horjeeda wey. Walkadaabu alkathiiru lkadib, walkadibu min sifaati aladi taqdi cala karaamati alinsani wa muruurih, qofka sharaftiisi bay dishaa. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahy: calaykum bisidqi, wardadow runta daa'ima, fa ina asidqa yahdi ila albiri, runta qofka wanaagay u horseedaa, hanuunka dariiqa saxday qaatiisa. Wa ina albira yahdi ila aljanna, qofkiina birigii iyo wanaaggii wuxuu gaarsiiyaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa yazaalu rajulu yasduq, qofku ka zuulimayo inuu run sheegayo, wayataxara sidqa, uu ku dadaalayo runta, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, ilaa Alla agtiisa looga qoro run badanihii. Wa iyaakum walkadiba, wardadoo waxaan idinkaga digayaa idinkiiyo beenta, fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, beentu waxay u horseedaa ruuxa faajirnimo. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, faajirnimaduna qofka waxay u horseedaa naar. Wamaa yazaalu rajulu yakdib, qofku ka zuulimayo inuu been sheegayo, wayataxara alkadiba, uu ku dadaalayo beentii, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, markuu afka kala qaadaba ilaa la yidhahdo, malaa'igtu ay tidhahdo beenaalihii baa hadlay. Nusuus tiro badan baa soo aroortay oo beenta uu ka hadlayo. Arbacu man kuna fiihi kana munaafiqan khaalisa, wain kanat fiihi khaslatun minhuna kanat fiihi khaslatu min annifaq xataa yadacaha. Idaa xadatha kadab, Baa ka mid ahayd calaamaadka munaafiqa lagu yaqaanay. Markuu sheekaynayo been buu sheegaa. Xadiis kale wuxuu ahaa rasuulku uu odhanaya: aayatu lmunaafiqi halaatha. Qofka munaafiqa ah afkiisa, adinkiisa, qalbigiisa iyo carabkiisa iskhilaafsan yihiin. Waxaa lagu yaqaana idaa xadatha kadab, markuu sheekaynayo been buu sheegaa, waidaa wacada akhlaf, waidaa utumina khaan. Intaasoo dhan waxay kutusmaysaa in meesha la gaarsiiyey. Bal wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu alayhi wasalam: anaa zaciimun, anaa u damaanad qaadayo, bibeytin fii wasati aljanna, guri jannada bartamaheeda ku yaala, liman taraka alkadiba, qofka beenta iskaga taga, wa in kaana maazixan, haba kaftamaya. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: halaathun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim. Saddex Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka qiyaama lama hadlo, mana tahiro, walaa yanduru ilayhim, xaggoodana ma eego, walahum cadaabun aliim, cadaab aliim oo xanuujiyana way leeyihin. Sheekhun zani wa malikun kadaab wa caa'ilun mustakbir, xadiiskii uu tilmaamayo oo macnaha wa malikun kadib, qofka macnaha mas-uul ah oo been sheegaya. Anwaacdu way tiro badan tahay beenta loo sheego. Dad baa waxay u sheegaan entertainment, waxaynu u naqaano, oo waxa weeye dadka inuu ka qosliyo. Waylu liladii yuxadithu fayakdibu liyudxika bihi alqowm, waylu lahu, waylu lahu, waylu lahu, buu rasuulku sala allahu alayhi wasalam uu yidhi. Xadiiska xasankaa Tirmidi, Abu Daa'uud iyo Nasa'i uu keenayo, Imaam Axmed, Sheekh Albanina saxiixu tarkiib wa tarhiibkuu ku keenayo. Qofka alkadibu liidxaaki innaas, qofka beenta dadka inuu kaga qoslisiiyo u samaynaya. Waylu liladii yuxadith, qofka sheekaynaya ee beenta sheegaya, fayakdibu liyudxika bihi alqowm, siduu dadka uga qoslisiiyo, halaag baa kuu sugnaaday, waadi naareed baa kuu sugnaaday, waadi naareed baa kuu sugnaaday. Alkadibu fi ru'ya, inuu riyada ka sheego, xalay waxaan ku riyooday, oo ka been sheego inuu riyooday. Man taxallama bixulmin lam yaraah, qofkii ku riyo uusan arkin waa ku riyooday yidhahda, kullifa an yaqcada bayna shaciiratayn, laba tin isku xir baa la odhanaya, walan yafcal, mana samayn karo. Macnaha taxallumka waxaa laga wadaa inahu xalima fii nawmih wa ra'aa kada wa kada wa huwa kadaabun lam yara dalika shayan, wuxuusan riyadii ku arkin buu leeyay waxaasi waxaasaan arkay. Dembiyada waaweyn ee kabaa'irtay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah kadibun fi lbayci washaraa, ganacsiga oo been iyo laga sheego, wallahi intaasaan kusoo gatay, intaa iguma fadhido, waxaasuu ku sheegayaayo been buu ka sheegaya beeciisi. Albaycaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana burika lahuma fi baycihima, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima. Xadiiskii saxiixa ahaa, hadday been ka sheegaan barakadii baa laga qaadaya. Waxaa ka mid ah sababaha beenta qofku ku xambaara alkadibu cala Allahi tacala, inuu Ilahay ku been abuurto, sidaynu usoo maraynaa aayaadkii Qur-aanka ee hadda ka mid ah. Alkadibu calaa rasuulillah, inuu nebiga ku been abuurto, Nebi Maxamed baa saa yidhi. Ataxadusu bikulli maa yasmacu idaa lam yadunna sixatahu. Waxaa ka mid ah beenta waxyaabaha lagu sheego inuu qofkii ka sheekeeyo bikulli maa yasmac, wax alla wixii uu maqlay oo dhan inuu ka sheekeeyo, idaa lam yadunna sixata, isagoonan garanaynin. Waxaa la yidhi ma maqashay, waxaa la sheegay ma maqashay, run inay been tahayna ma garanayo, waa sii gudbinaya. Qofka noocaasana wuu soo gelaya oo waxa weeye kafaa bilmar'i kadiban buu yihi rasuulka. Qofka beenba inuu sheego waxaa ugu filan an yuxadisa bikulli maa samica, wax alla wuxuu maqlay oo dhanba, dhegtiisa soo gaartay oo dhanba inuu sheego oo uu ka warramo. Been intaasaa ugu filan. Cuqubaad badan bay leedahay beenta, naar baa lagu gelaya oo Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa kusoo aroortay, lama soo koobi karo. Aafada markaa way tiro badan yihiin. Qawlu zuuri wa shahaadatu zuur, markhaatiga beenta oo la furo, qofkii saas iyo saasuu ku yiri oo shahaadad zuur aad samaysaa ka mid ah. Man lam yadac qawla zuur waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu, ayaa aafada carabka ka mid ah. Oo shahaada zuurku macni badan bay yeelan kartaa, laakiin waktigaan ii saamaxaynin. Waxaa ka mid ah aafada sideedaad ee carabku halis u yahay qofka ku naar mudanaya, lacnada carabka dadku ay qabteen. Carabkaaga lacnad baa ku badan, maanta dhan waad lacnadaysaa. Axaadiis tara badan oo waxa weeye xaaraanta carabka, macnaha lacnada reebaysa, ayaa soo arooray. Waxa weeye laa yanbagii lisadiqin an yakuna lacaana, laa yakunu lacaanuuna shufacaa, maalinta qiyaama ma ergeynayaan, walaa shuhadaa yowma alqiyaamati la qunmayaan. In lam ubcas lacaanan wa inamaa bucidtu raxmu yidhi, inaan dadka lacnada la iima soo saarine, inaan dadka u naxariistaa la ii soo saaray. Aafada sagaalaad waxaa ka mid ah asab, caydaa ka mid ah, oo maanta waxa weeye shatm wadaahiru sab intishaar maanta waasic oo dadka dhexdiisa ah, oo qofkii caytamaya intaasoo dhan, waalidkiisa iyo naftiisa iyo wax walbaba iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa, qabiilkiisa buu caynaya qofkii wax ka sheegaya. Caydaas waxay keenaysaa halaag aad u tiro badan. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam isagoo saxaabadiisa la hadlaya wuxuu yidhi: laa tasubuu asxaabii, falow ana axadakum anfaqa mithla Uxud oo dahab hadduu bixiyo ma gaari karo, maa balaga mudu axadihim walaa nasiixat akhir. Lacana allahu man saba asxaabii, asxaabta rasuulka in la lacnado.
In wax laga sheego dadka kale mu'miniinta waa la mid ah. Qofka muslimkaa, rasuulku wuxuu yidhi: sibaabu lmuslimi, cayda dadka muslimiinta la caayo, fusuuqun weeye, wa qitaaluhu kufri, dilkiisana waa gaalnimo oo ma banaana. Almustatabaani maa qaala facala albaadi minhuma ma lam yastahid lmaqtuul, oo kama qaala rasul lahi sal allahu alay wasalam. Xadiis noocaas oo kale aad u tiro badan baa jirta. Aafaadkii waxaa ka mid ah sabu lwaalidayn, inuu qofka labadiisa waalidba caayo, oo sabab seebay ugu noqonaysaa min akbar alkabaa'ir inuu qofka labadiisa waalidba caayo. Sabab bay ugu noqonaysaayo waxay la mid tahay an yasuba abaa rajulin fayasuba abaahu, qof inaad aabihii cayso oo adigu markaa aabbaha uu caayo, waxay sabab ugu noqonaysaa in aad caay usoo jiiday waalid. La caayo, la lacnado. Laa tasubu diiqa fa inahu yuqidu salaat. Diiqa la lacnadayo baadiyahay ku badan tahay, dadka reer baadiyaha iyo dadka xoolaha ariga waxaan leeyahay digaaga dhaqday ku badan tahay. Waxaa ka mid a dabeesha in la lacnado. Ya'tii bilraxma wa ya'tii bilcadaab faida ra'aytumuuha falaa tusubuha buu yidhi. Dabeeshaan baaba nacday, caydu dabeesha u caynay waa la reebay. Waxaa la reebay qandhada qofka uu qandhanaya in la caayo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam arrimahaas oo dhan axaadiis tiro badan baa ku soo arooray. Nahyu can sabi lamwaat, dadka dhintay in la caayaa la reebay. Lama soo koobi karo. Marka waxyaabo aad u tiro badan baa jira oo aanan soo koobi karin, oo ka tiro badan aafaadka lisaanka uu keenayo, oo in dalab iyo madad min gayr illahi, ilahay hayrkii laga dalbo oo laga raadiyo, waxyaabahaas oo dhan halaag bay keenaysaa. Intaa marka aynu tilmaamno wasiilada, saddexdaas wasiilo aynu tilmaamnay, waxa ka dhalanayo mar kale aynu qaadan doonaa. Marka wasiilada samtu wa imsaaku lisaani can ilkhayr, in khayrka laga aamuso, khayrka aan la sheegin, khayrka aan la gudbin, ciqaabka ka dhalan kara, waxa ka dhalan kara mar kale noo noqonaysaa. Hadalkaygii waxaan ku gafayna nafya shaydaan baynu noqotay, waxaan asiibayna Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka Allah noo saaro. Wajazakum allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.